Maamul ma jiro, dowlad ma jirto, dan uu kala kaxeeya meesha lagu baayo lagu hoogi.
Firdhiye oo muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay ay soo waajahday cabsi xooggan iyo muran siyaasadeed oo hadheeyay, taas oo ay keentay in xubno sarsare oo maamulkiisa ay ka baxaan Somaliland ay isku dhiibaan, oo ay ugu dambeysay Fahimo Quunje, ayaa isaguna waxa uu u muuqdaa mid gebi ahaanba ka niyad jabay maamulka uu markaasi halkaasi ugu magacaaban yahay ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisuba ay muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwo ay gacanta ku hayeen. Firdhiye ayaa isaguna waxa uu tilmaamay in uu u socdo Somaliland. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay ee laga soo duubay Firdhiye ayaa ahaa mid markaasi isagana uu markaasi dhankaas iyo Somaliland u hanqaltaagayo, taas oo keentay shaki weyn saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay gudaha magaalada Laascaanoodna ay ka socotay buuq fara badan iyo in markaasi saraakiil ciidan iyo odayaal dhaqan iyo sidoo kale siyaasiyiinta markaasi beesha Dhulbahante ay yihiin kuwa ay mid kastaba ka kale uu doonayo in Somaliland uu u duso uuna u dhuunto. Waxaana arrintaasi ay noqotay mid ku baahday baraha bulshada saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay.
Maamul ma jiro, dowlad ma jirto, dan uu kala kaxeeya meesha lagu baayo lagu hoogi.
Horta Soomaaliyada aad maqlaysaan waa Isaaq. Soomaalida aad maqlaysaan waa Soomaalida waqooyi. Soomaalida dhaladka horta nimanku waa iskala kaftamay anuu maane. Soomaalida dhaladka haddaad maqashaan waa reer waqooyi. Ha xayraameen, ha buuqeen, ha qayliyeen, uurka kama jiro. Wuu ku jecel yahay ninka Isaaqa. Si kasta feer bay iskala daala, waa sacaaya, waad arkaysaan dee Ciro waagii baarlamaanka uu jiray feer inta la kala baxa halkaa ku dhufanaya nin adeerkiis oo habrihiiba ilaa habru waa isfeeraane, habrihii kaloo mid feeraya qac kaga siraya. Marka habrihii baa waa la kala celinaya habrihii, khalaas, halkaasay ku dhammaatay. Waar dee halkaas no waar noogu waar halkaa ku joojiya la leeyahay. Beritaa la soo imaanaya, jaadkoodii bay ku dhufanayaan, waa marqaamayaan, maalinta ku xigta waa is dhunkanayaan, waar walaal raalli haw bay is leeyihiin. Laakiin nimankan ay u yaqaanaan qadaadweyn iyo waxa daran ay u yaqaanaan, war meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan lama yaqaano. Qadaadweynta waxay u yaqaanaan Daaroodka iyo Hawiyahay u yaqaanaan. Isaaq qadaadweyn haddaad maqashid, Daarood iyo Hawiye u yaqaanaan.
Dad baa waxay dhihi doonaan, Fahiima Quuje maxay la ooyeysaa? Waxay la ooyeysaa annaga garan, annaguba la ooyeyna. Waxay moodaysa inay xero gobad gelayso markay Xamar u hiloobaysa, laakiin xero gun bay gashay. Meel booyadda xaarka laga ixtiraamay gashay, meel aan Soomaali laga ixtiraamin, qarannimo laga ixtiraamin, midnimo laga ixtiraamin, waxaasay u gashay. Marka waxaan leenahay annagaaba ooyeyno qiroonnayba. Wax kastoo dhacay xalay dhalay baa laga yahay, dagaalna wuu dhacaa. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, waxaan samir ahayn idinma bannaanee, midnimadiinna ilaashada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War maanta maxaa dhacay? Meeshii Hargeysa ahayd maxaa ka soo degay? Naagtii labada afba loo ordi jirtay Hargeysay horta timi. Marka adduunkii way qaadatay. Kow arsababaa loogu diray, adduunkii horta way qaadatay. Saa warka ku haya $40,000 baa loo shuba. Waa qodobka koowaade, aamina, ma fahanteen? Waa qodobka labaad ee dabsaarkii baa u hadhay caawa dee meelaha madaxtooyada iyo meelaha kuwii doormooyo hadda waxay dee sii yeeli doonaan, allaahuma stacaan. Taasi waa taa. Gabadha la soo dhoweeyey ee meesha la keenay, Hargeysa lagu soo dhoweeyey, saddex qodob saddexdaba, saddex qodob saddexdaba way ku gaftay. Wallaahi haddaa runta ka hadlaya, bilaahi tallaah, ciidankii qarankii Somaliland Laascaanood iyo Gooja Cadde joogay, waa qodobka koowaade, way ku gaftay. Waa qodobka labaadee hablaha muwaadiniinta reer Somaliland iyo door yaryarka ah Saaqna way ku gaftay. Waa qodobka saddexaadee jiritaanka Somalilandna way ku gaftay. Qodobka koowaad, jiritaanka Somaliland way ku gaftayoo waxay tidhi waa meel maxay iidoor ka taliyo oo maamul iidoor la dhaho ka taliyo, ma fahanteen? Oo aan lahayn nidaam iyo kala dambayn iyo wax dowladnimo ay aanay ka jirin, ma fahanteen? Isaaquunbaa meesha waxna ku dila kana taliya bay tiri. Waa qodob. Wax Somaliland dhana ma jirto bay tiri. Waa duuban tahay. Hablaha Somalilandna way ku gaftayoo waxay tidhi maalin walba waana dhaaftaanoo waxaa weeye cadar iyo waxaa qaadan iyo uunsi iyo garow waa geysaanoo siilkaa safrisaan bay tidhi. Soo maydaan arag? Ma beentaybaa? Hablaha Somaliland ay Saaqna saasay ku tidhi. Waa maqlayseen? Naagaha iyo doorow cidi kama baylah badna bay tiri. Maalin walba sabadheed kasta waa safrisaan bay tiri. Ma fahanteen? Waxa wallaahi oo biloo talaayo weligay xataa Laascaanood maan tegin.
Wallaahi run baa idiin sheegayaa. Safris kalena hadalkiisa badda, habluhuna waa wada aniga oo miidhan. Ma fahanteen? Qodobka saddexaad, ciidankii qaranka ee Laascaanood joogay markii dagaalku dhacay ee layslaayey, waa qasab meel laysku galay in kolleyba wax ka dhacayaan oo dhibaata ka dhacayso. Dhaawac bay yeelanayaan, dhimashay yeelanayaan, waa sandulli. Qofka dhaawacma maxay hayda? Waa arkayna siday ula dhaqmaysa gabadhaasi. Naagta labada af la ordaysaa, ciidanka qaranka ninka dhaawacma siday ula dhaqmaysa waa arkayseen. Ma fahanteen? Waa arkayseen siday hee ula dhaqmayso. Xiniyaha ha ka jarto, wax kale ha ku samayso, si kale ha u gasho. Ma fahanteen Soomaali? Ma fahanteen Isaaqow? Ma fahanteen Somaliland? Markaa waxaan sheegayaa, ama xiniyo ha jarto, ama mid dhantay afka qaji ha ugu geliso, ama wax iga galay mayu thunder standard buu yidhi ninkii gabooyaha ee ka dagaalamayay berigii Laascaanoode. Heedhe, waxay doontaba horta ha fasho. Waxaan la yaabanahay xukuumaddan dalka haysataa hadda sidani maxay tahay? Marka waxay ku leeyihiin Somaliland baa laysku soo xidhayaayo, Laascaanood baa dib loo soo celinayaayo. Day anyway, yaan la soo celin. Anaga Laascaanood maxaa naga galay? Ama la soo celiya ama la iska day. Markii hore ma balaayaa waday dadka? Maxaa markii hore waday? Waxaa sheegayaa calaa kulli xaal, naagta labada af loo ordaysa, waxaa wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, qof iimaan qabaa lagu dhaartaaye, wallaahi bilaahi tale hadday Burco timaado, waa wallaahi hadday Burco timaado, waa wallaahi in wallaahi meydkeeda laga qaadayo, wallaahi meydkeeda oo weliba markay dhimato wallaahi aan kaaftada ka gelinayaan kuli. Wallaahi imikaba waan idiin sheega, imikaba waan idiin sheega, wallaahi baanay hooyadeedna Burco iman karin baan kuli. Ma fahanteen? Waxay ku darsatay xukuumadda meesha haysataa maalin walba waxay keentaa ninkii Laascaanood ka talinaya ayadaradeeda iyo in dhibaatada Somaliland ay gaadho. Nimankii ka talinayay, dadkii dabandaabiyeynayay Somaliland, dadkii dabandaabiyada u gaadhsiinayay, dadkii waxaa weeye dhibaataynayay, dadkii ciidanka qaranka dhibaatada u geystay, dadkii dadka shacabka maalin walba rogayay, wax allaale iyo wixii doonaan samaynayay. Haye, sidee way xaajada? Marka nin walaba waxa doontaa samayn kartaa, ha rogmato mooye hooyada ha wasto. Somaliland la sheegaya waraa way aqlaysaan Habar Jecloy, wax allaaliya waxa doontaa baa samayn kartaa. Waa la mudaharaadayaa, waxbaa laga hadlayaa, buurtaa la gelayaa, qorigaa la qaadanayaa, bari baa laga libdhayaa, galbeed baa loo yaacaya, meel allaale iyo meeliyey meel idinka soo celin. Adeer macaliye yo wanaag la dhasha adeer, yaa adeer wanaag la dhasha adeer, yo wanaag la dhasha adeer. Raggii meeshaa balanbalayay, hablihii sooma joogaan? Naagihii asayda siday iyo kuwii waxaa weeye agooma ahaa iyo gabdhihii waxaa weeye raggooda halkaa la laayay. Waraa annagu maan dagaalami kari weynaa loo arkaa. Macna naag Isaaq waxaa loo yaqaanaa naag Isaaq inaanay dagaalami karin, qori ridi karin, nin nafta ka damin karin baa loo arkaa. Waraa Ilaahay ka sokow, haddii Ilaahay nagu sababayo waa dili karnaa. Ee waxaanu xeerinaynaa ragga nala dhashtay ee sharaftiiyo maamuus kaleaanu xeerinaynaa. Waxaanu xeerinaynaa maamulka Somaliland baanu xeerinaynaa. Wallaahi bilaahi tala iyo wax wadalaashii iyo waxbaanu waxaa weeye xeerinaynaa. Wax naga afdheer male, wax naga gacmadhaadheer male, wax naga wadna adag male. Wax waxaa weeye adeer macan, waan talin karnaa, aniteen baan waalan karnaa, waan talin karnaa, wax waa dili karnaa haddii Ilaahay nagu sababayo. Adeer macan, maxaa indhaa la iska ridayaa? Ma waanu dili kari weynaan? Ma inaan dili kari weynaa aragtaa macnaha oo Laascaanood tagi kari weyno? Waxaa weeye nimankii maalin walba meesha aanu xiniyahaad sheegaysaaye dabada bartaa ku tuuri kari weynaa waa arkayseen. Maana arki weyna, wax baan ixtiraamaynay, nidaamka kala dambayntaanu garanaynay, ragga iyaga dhinac orodkoodaanu diidaynay. Ma garateen? Naaga rag iyo rabbila baanaa horta. Naagta anigu waa u sheegay, naayaa labadaaf la orda. Wallaahi baa nin Habar Jeclo horta ku waxayn baneen baa wallaahi ku biyacad ciidankii Gacan Libaaxow. Naagti waa soo xeraysateene dee waxeeya waa kaasi. Lacagtii horta waa siiseen oo 40,000 doolar gacantaa ka saarteen. Haddaba waxa u hadhay dee waxaa weeye dhabistii baa u hadhay. Dhaba dee, dhaba, dhaba dee dhaba adeer. Wallahi ka tuwa bilay ka nin Habar Jecla inaanu wallaahi biloo talay saa xataa u eegi karin. War hadduu xiniyo leeyahay u eego, ma eegayo. Barina ma iman karto, walaa Ceergaabaana iman karin, walaa Burcaana iman karin, walaa Berbero waxaa weeye qayb aanu ka degnaana iman karin. Ma iman karto, ma iman karto adeer macaa, ma iman karto. No trouble too much. Dee dadka martida ee Hargeysa joogay awalba hare loo sheegaya gobolladooda ka yaacayo, dee idinku awalba dee martidii la sheegaya haydeene, dee waxaa waxayn kartaan waa waxaynaysaa idinku. Dee dadkaasaa la tala haydeen, annaga nama matelaan kuwaasina. Dee dadka martida awalba hore loo sheegayo idinkay daydii taalla adeer macaan. Sababta goboladiinima ka yaacdeen, goboladiinni baa rafacdeen, wadankii baa saxaabada isku dhufateen. Markaa gabagnoo 10,000 doolar hesheen baa Hargeysa iyo waxaa weye dhul iska fadhiisateenba. Idinka idii taalla, wallahi annaga mid noo taalla maaha. Ma fahanteen? Gabadhaas annaka mid noo taalla, mid naga nooma iman karto.